Insha Allah soo dhow, seen u aragtaa?
Soo dhow saaxiib, waa aad ugu dhawaa page-ka Mr Muraabaxo.
Seen u aragtaa page-ka Muraabaxo, ka waran?
Waa mahadsantahay horta, isku dayaygana aad u fiicnaa dabcan.
Page-ka Mr Muraabaxo wuxuu kugu talagalay hadiidan, see u aragtaa?
Aad aan ugu faraxsanahay. Ismaan dheyna hadiyada heli doontaa.
Asxaabi, soo dhawaada. Maanta muuqaal cusub waa Mr Muraabaxo. Maanta barnaamijkeena waxaan u hadlaynaa waa su'aal weydiin. Ujeedaa maanta hadiyadan wadaa, hadiyad baa ku jirto qaali ah. Dadka waxaan rabaa dadka inaan dadweynaha su'aal weydiiyo. Su-aasha haday mid kamida ka jawaabaan, waxay leeyihin hadiyadaas. Marka adinka arki doontiin muuqaalka insha Allah. Ayuu gaalada abaarta haliga jabiyo page-kayga, haliga kala kacsho like, subscribe-ka YouTube-kayga, TikTok-gayga, Facebook, kulli waxaan leeyahay haliga kala kacsho insha Allah. Mahadsantii, soo dhawaada. Waa kusoo dhawo page-ka Mr Muraabaxo.
Waa dhawaaya, waa dhawa, ku dhawaa Muraabaxo.
Adoo magacaaga noo bilaabayo.
Maxamed Cabdi Xuseen Weentooya magaceeda.
Waxaan rabaa inaan saddex su'aal ku weydiiyo, diyaar muutan?
Diyaar waa.
Kamid haddaa ka jawaabto waxaa leedahay hadiyad. Su-aasha koowaad waxaa sheegtaa madaxweynihii hore ee dalka Soomaaliya Maxamed Siyaad Barre waqtigii oo dhashay.
Maxamed Siyaad Barre xilliguu dhashay, jawaab su-aasha jawaabteeda haddaa isku dayo waa 1934.
Kama jawaabin. Jaaniska labaad, waxay sheegtaa ra-iisul wasaarihii ugu horeeyey ee dowladda Soomaaliya magaciisa.
Waa ra-iisul wasaarihii ugu horeeyey ee Soomaaliya waa niyow wasaarihii ugu horeeyey dalka Soomaaliya waa magacaas.
Su-aasha saddexaad waxaa sheegtaa Soomaaliya meeqa webi ayaa marto?
Laba iyo Soomaaliya, Jubbaland, Shabeelle.
Maasha Allah, taasaa ka jawaabtay. Haddii daa ay ku guuleynayso insha Allah. Mr Muraabaxo wuxuu kugu talagalay hadiidan, sawaarta.
Aad aan ugu faraxsanahay. Ismaan dheyna hadiyada heli doontaa.
Page-ka Mr Muraabaxo maxaa ka leedahay?
Wallaahi asxaabta waxaan leeyahay inay page-kan follow iyo share-ka ugu dadaalaan. Aadaana ugu faraxsanahay in hadiyad halkan igu hambaliyaan, aadaan ugu faraxsan.
Waa mahadsan saaxiib. Walaal, kusoo dhawow page-ka Mr Muraabaxo.
Waa dhawahay walaal.
Adoo magacaaga noo bilaabaya.
Magacay waa Maxamed Cali Nuur.
Waxaan ku weydiinayaa saddex su'aal. Saddexda su'aal haddaad mid kamid haddaad ka jawaabto waxaa leedahay abaalmarin. Su-aasha koowaad waxay tahay, waxay sheegtaa gudoomiyihii ugu horeeyey ee gobolka Banaadir gudoomiye ka noqda magaciisa.
Miya, taas ma xasuusto, taas ma xasuusto, ii bedel.
Haye, su-aasha labaad waxay dhahaysaa, waxaa sheegtaa xilligii la aasaasay calanka Soomaaliya.
Haa, taas waa aqaanaa, waa 1954-tii Oktoobar 8-deeda waay.
Maasha Allah. Su-aasha saddexaad waxaa sheegtaa haweeneydii u horeysay ee rumaysa Nabi Maxamed sala Allahu alay wasalam.
Taasna aad iyo aad waa aqaanaa, iyadana waa Khadiija bintu Khuwaylid.
Waa mahadsantahay. Siday tahay nabiga sida abaalmarintan i guddoon, sideen u aragtaa?
Maasha Allah, waa hadiyad qaali ah, maasha Allah, aad iyo aad waa iga soo dhaweynaya, hadiyad fiican baad isiisan, waan ku qanacsanahay.
Haye, page-ka Mr Muraabaxo maxaa ka leedahay?
Waa ha jiro ha waaro.
Walaal, kusoo dhawo page-ka Mr Muraabaxo.
Waa dhawa walaal.
Adoo magacaaga nooga bilaabaya.
Fahma.
Waxaan ku weydiinaa saddex su'aal, mid ka mid ah haddaa ka jawaabto waxaa leedahay hadiyad. Su-aasha kood waxay u dhahaysaa, Fahmo, waxaa sheegtaa gudoomiyihii ugu horeeyey ee gobolka Banaadir magaciisa.
Madaale.
Madaala, Madaala maahane, oo kii ugu dambeeyey waaye. Su-aasha labaad waxay u dhahaysaa, sheeg waqtigii la aasaasay calanka Soomaaliya.
1943-dii.
Kama jawaabin. Su-aasha saddexaad waxay tahay, Fahmo, waa ugu dambeyso aa nasiibka ku jawaabinaysid, waxaa sheegtay haweeneydii u horeysay ee Nabi Maxamed ee rumaysa sal slam.
Khadiija.
Khadiija, waa mahadsantahay. Sidaad Fahmow, Mr Muraabaxo oo kugu talagalay hadiidan aa su-aasha ku jawaabtay ee guddoon, see u aragtaa page-ka Muraabaxa, ka waranba?
Waa mahadsantahay horta, isku dayaygana aad u fiicnaa dabcan.
Maasha Allah.
Soo marka waan iga qabaa hadiidiina. Thank you.
Page-ka Mr Muraabaxo maxaa ka leedahay?
Keep going, hore u socda.
Kusoo dhawo page-ka Mr Muraabaxo.
Walaal, ku dhawaad, soo dhow.
Adoo magacaaga noo bilaabaya.
Magacay Farxaan Cabdi Faarax saaxiib.
Farxaan, waxay ku weydiinaa saddex su'aal, mid ka mid ah haddaad ka jawaabto waxaa leedahay abaalmarin. Su-aasha koowaad waxay u dhahaysaa, waxaa sheegtaa gudoomiyihii ugu horeeyey ee gobolka Banaadir gudoomiye ka noqda magaciisa.
No, ma kasaayo saaxiib.
Yaa.
Waa igu adagta.
Aye, su-aasha labaad waxay tahay, islaam ka hor Cabdiraxmaan bin Cawf magacii loo aqoon jiray?
No, waa adagta ayadana saaxiib.
Yaa.
Waa igu adagtaa.
Aye, waxaa sheegtaa Cumar bin Khadaab waqtigii oo soo islaamay.
Cumar bin Khadaab sanadkii lixaad ee hijriyada.
Maasha Allah, waa ka jawaabtay.
Page-ka Master Muraabaxo wuxuu kugu talagalay hadiidan, insha Allah. Soo dhowow, seen u aragtaa?
Soo dhowow saaxiib, waa aad ugu dhawaa page-ka Mr Muraabaxo. Waxaan filayaa dadweynaha inay page-kan aqoon badan ka koraysan doonaan, sidoo kale subscribe siiyaan page-kan, subscribe inay siiyaan, sidoo kale Facebook ay like u saaraan, share u dhahaan.
Walaal, kusoo dhowow page-ka Master Muraabaxo.
Waan ku dhawaa, taliye.
Adoo magacaaga noo bilaabayo.
Mahdi Maxamed Cabdullaahi.
Mahdiyow, waxaan ku weydiinayaa saddex su'aal. Mid kamid haddaa ka jawaabto, waxaa leedahay abaalmarin oo kugu talagalay Master Muraabaxo. Su-aasha koowaad waxay sheegtaa calanka Soomaaliya waktigii la aas-aasay.
Calanka Soomaaliya waqtigii la aasaasaya, waxaa u malaynayaa aniga 1972-dii.
Ahan. Su-aasha labaad waxay tahay, waxaa sheegtaa guddoomiyihii ugu horreeyey ee gobolka Banaadir ee ka noqday guddoomiye, magaciisa.
Gudoomiyihii oo gobolka Banaadir ugu horeeya? Gudoomiyihii gobolka Banaadir ugu horeeya waa Shaafici Ibraahim Yuusuf.
Kama jawaabeen. Su-aasha saddexaad waxay tahay, waxaa sheegtaa haweeneydii ugu horreysay oo rumaysa Nabi Maxamed sala Allahu aleyh wasalam.
Haweeneydii ugu horeeyay Nabi Maxamed rumaysa waxaa waaye Khadiijo.
Waa mahadsan tahay, waa ka jawaabtay. Page-ka Master Muraabaxo wuxuu kugu talagalay hadiidan aad su-aasha ugu jawaabtay. Igu guddoon, sideena u aragtaa?
Wallahi aad aan u faraxsanahay because saddex su'aalood la weydiiyey, qaarkoodna ka jawaabay, qaarna aan garan waayey oo la isii gift.
Page-ka Master Muraabaxo maxaa ka leedahay?
Page-ka inta waxay ku lami lahaayeen macnaha wax bilaa macnaha waxay wax ka faa'iidayaan daawadeen oo page-kaa subscribe soo dhaheen, hana la socdeen.
Walaal, kusoo dhawow page-ka Master Muraabaxo.
Oo ku dhawaa, saaxiib.
Adoo magacaaga noo bilaabay.
Magacayga waa Maxamed Cali Axmed.
Waxaan ku weydiinaya saddex su-aal. Mid ka mid a haddaa ka jawaabto, waxaa leedahay hadiid oo kugu talagalay Master Muraabaxo. Su-aasha koowaad waxay u dhacaysaa, waxaa sheegtaa, sheeg ninkii afhayeenka u ahaa asxaabtii u hijrootay ardul Xabash ah.
May, saaxiib.
Aye. Su-aasha labaad, sheeg kumuu ahaa asxaabigii loo aqoon jiray tartamaagii Qur-aanka Kariimka ah. Ma garanaysaa?
Cabdiraxmaan muaniyo ku dambaabi karo lamay taas.
Aye. Waxaa sheegtaa magacii loo aqoon jiray Madiino ka hor waagii asxaabta. Magacii loo aqoon jiray maxaa taqaan?
Aad u weyn.
Aye.
Waxaa lagu aqoon jiray Yadrib.
Yadrib, waa mahadsan. Insha Allah, soo dhawow iyo guddoon page-ka Master Muraabaxo. Maxaa ka leedahay?
Waa saaxiib, oo ku maadsantaa ku leeyahay marka hore. Page-ka inuu oo lagu kala kici doona rajeynaya, insha Allah, Soomaalina oo garab istaagi doonto.
Waa mahadsanta, brother.